Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah subaxnimadan: Ra-iisul wasaare Rooble oo soo dhoweeyey hogaaminta howlaha maamulka iyo amniga doorashooyinka. Maamulka Jubbaland oo shaki geliyey wareejintii madaxweyne Farmaajo ee amniga iyo sidoo kale hoggaanka doorashada. Mareykanka oo soo dhoweeyey in markaasi lagu laabto wadahadal Soomaalida. Turkiga ayaa markaasi si lamida waxa uu soo dhoweeyey in dib loogu laabto amaba looga laabto muddo kororsiga, islamarkaana ugu baaqay madaxda Soomaalida wadahadal. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxa uu noqonayaa ragga iyo sidoo kale haweenka booliiska Kenya oo laga mamnuucayo inay markaasi samaystaan xiriir caashaqa.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaad dhegeysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar, waana 2da bisha shanaad sanadda 2021. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa ugu mahad celiyey madaxweynaha muddo xiliidkiisa uu dhammaaday inuu ku wareejiyo mas-uuliyadda doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa golaha shacabka dhanka kale uga mahad celiyey inay markaasi sidaa ay u tixgeliyeen codsigii madaxweynaha ee ahaa in lagu laabto amaba lagu noqdo heshiiskii 17kii Sebtembar, ayaana sheegay in xukuumaddu ay soo bandhigi doonto qorshaha doorashooyinka amniga iyo sidoo kale doorashooyinka fulinta qorshaha guud ee amniga qaranka. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in dhowaan uu markaasi casuumi doono madaxda dowlad goboleedyada, islamarkaana ay kasoo qeyb galayaan shirka madasha qaran ee markaasi dhammaystirka arrimaha doorashooyinka. Roble ayaana dhanka kale waxa uu faray ciidamada qaranka inay ku laabtaan xeryahoodii, aysan markaasi muhiim ahayn in arrimaha siyaasadda ay dhexda kaga sii jiraan.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo mar kale muujiyey tanaasul aada u weyn, isagoo u damqanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu aniga iyo xukuumaddaydu nagu soo wareejiyey hoggaaminta howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Anigoo rajaynayo in aan ku guulaysanno hawshaas iyo mas-uuliyaddeeda muhiimadda u ah masiirka dalka, una maarayno sida ugu wanaagsan hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Waxaan uga mahad celinayaa golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo ay u aqbaleen codsiga madaxweynaha oo ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17ka Sebtembar ee hagayey hannaanka doorashooyinka dalka, iyagoo tixgeliyey sidii looga gudbi lahaa duruufaha adag ee dalku marayo. Xukuumaddu waxay ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doontaa una soo bandhigi doontaa qorshayaasha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Walaalayaal, waxaan rabaa in aan halkan uga caddeeyo shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dhammaan daneeyaasha siyaasadda ee dalka in ay naga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo daah furan, iyaga oo aan cidna xaqeeda la duudsin. Waxaan aad uga xumahay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay khasaaro, barakac iyo welwel soo food saaray shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay ahayd nasiib darro aad u weyn oo laga baaqsan karay oo ay tahay in aysan mar kale nagu soo noqon. Mar haddii xal laga gaaray arrimihii xasarada abuuray, waxaan dhinacyada oo dhan ugu baaqayaa in ay nabadda nagala shaqeeyaan. Dhammaan ciidamada qaranka ee geesiyada ah waa difaacayaashii qaranka, mana laha mucaarad iyo muxaafid. Sidaa darteed waxaan farayaa in ay xeryahooda ku noqdaan kana fogaadaan in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Si loo xalliyo saameynta arrimaha siyaasadda ku yeeshaan ciidamada qaranka, waxaan magacaabayaa.
Guddi farsamo oo arrintaasi ka soo tala bixiyo. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh iyo ficilada aan caawinayn nabadda, xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, dalkan dhammaanteen waa uu naga wada dhexeeyaa. Dowlad goboleedyada dalka waxaan uga mahad celinayaa doorkooda, waxaana ka codsanayaa in ay nagala shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan dhaqso ugu casuumi doonaa in ay ka soo qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo 16-kii February. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa dulqaadkooda. Waxaan ku boorinayaa in ay garab istaagaan dowladnimada iyo dhowrista nabadgelyada. Ugu dambayntii, saaxiibada caalamka waxaan ugu mahad celinayaa garab istaaggoodii dowlad dhiska Soomaaliyeed, waxaana ka codsanayaa in ay nagu gacan siiyaan hawsha culus ee na hor taallo.
Kaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo dhoweynaya markaasi in lagu wareejiyo howlaha amniga doorashooyinka qaranka. Dhanka kalena, maamulka Jubbaland ayaa markaasi waxa ay ka horyimideen amaba ay diideen wareejintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee amniga hanaanka doorashada. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay mawaaqifkooda ku aadan hadalka ee ahaa baarlamanka markaasi uu ka horjeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ahaa in arrimaha doorashooyinka amniga uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Maamulka Jubbaland ayaa shaki geliyey qaabka wareejinta ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Injineer Cabdi Xuseen ayaa sheegay in gobolada dalka ay dhibaatooyin ka jiraan, islamarkaana sida uu sheegay gobolada Hiiraan iyo markaasi Gedo iyo sidoo kalena Shabeellaha Dhexe ay dowladda Soomaaliya ay ka wado qas, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed oo u sheegayo in dhibaatooyinkaasi la iska dulqaado.
Arrintaasi aragtideeda ku aadan Jubbaland overall waan soo dhaweyneynaa, laakiin ma dhanno, ma wada dhanno, sidii la rabay ma aha. In xukunka qaybna la wareejiyo qaybna la haysta ma ahayn. Ciidamadii baa ishor fadhiya, dagaalkii baa weli aloosan. Inuu yidhaahdo qaybta doorashooyinka iyo ciidanka iyo wareejinaya ma ahayn, inuu wada wareejiya ayay ahayd. Madaxweynuhu xilkiisa dhammaaday oo uu ku wareejiyey prime ministerka gaarsiinta xilgaarsiinta, maxaa la yidhahdaa, ee doorashooyinka iyo kulli waddanka o dhan, maadaama uu candidate yahay, waktigiisuna dhammaaday. Marka kamaankii ciidanka buu weli hayaa, ciidankiina weli waa soo fadhiyaa. Nabadda iyo haddii uu badbaadiyey uu sheegayo uu yahay, ha ku wareejiyo prime minister si nabad ay u noqoto Xamar, ummadda Soomaaliyeedna ay calooshooda u qabowdo, doorashooyinka iyo shirarkooda iyo wadatashigooduna ay nadiif u noqdaan. Saasaan qabnaa annaga Jubbaland ahaan. Warqaduna meesha way ku jirtaa, ma unan qorin, waa inuu qoro. Wareejiyana, maxaa la yidhahdaa, oodadka kamaanka ciidanka inuu wareejiyo oo uu ku wareejiyo fully oo ugu wareejiyo prime ministerka si nabadina ay usoo noqoto. Prime ministerkana uu access ugu helo inuu kontroolo nabadii iyo xilgaarsiintii, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka. Haddii taasi ayna dhicin oo gacanna laaban tahay gacanna la fidiyo, taasi waxba kama soconaya dee, waa gacan gadaal ka laaban weeye. Anytime bay wax dhici karaan, lagumana aamin qabo. Waana la ogaa madaxweynuhu waxa uu sameynayey Dhuusamareeb, wixii uu sameeyey. Annagu ma aamini karayno haddii weli ay saa tahay ilaa uu fully wareejiyo. Hadda doorashadii waxaaba ka daranba dee bulshadii Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqnayd, waa tiro badan oo Soomaaliya ku dhaqan, in ay xabad ka dhacdo waa dhibaata cadiim weeye, mana aha inay ka dhacdo. Si fiican baa loo doortay xilkani, isaga malaha, Soomaali oo dhan buu ka dhexeeya. Way soo martay prime ministeradii hore in lagu wareejiyo ay xilalka waktigii markuu ka dhammaaday, isaga intii unan dhammaanin gaarsiin waaye oo awood u yeelan waayey in uu gaarsiiyo waddanka doorasho. Mar hadduu gaarsiin waaye, carqaladna imaatay, dhiigna daatay, dee waxa keliya maanta u habboonayd waxay ahayd inuu si wanaagsan u wareejiyo oo fully u wareejiyo, qoraalna uu ku wareejiyo. Doorashada meesha lagu qabanay shirarka amnigooda yiri ayuu ku wareejiyey prime ministerka. Waddanka meelo badan buu khalkhal ka taagan yahay. Beledweyne iyo Jowhar waxa ka taagan waad ogtahay, waad ogtahay Gedo iyo, maxaa la yidhahdaa, waxa ka taagan iyo ciidamadii uu ku daabulay. Suu heshiis ku galayaa prime ministerku hadduunan awood u lahayn ciidamada meelaha joogay inuu kala qaado? Weli isagaa gacanta ku haya. Marka yaan la dhiilgalayna annagu?
Kaba soo tagba Gabi iyo maxaa la yidhahdaa Hiiraan, Xamar bay soo fadhiyaan ciidamadii. Prime ministerkuna awood uma leh inuu kala qaado, umuuna wareejinin kamaankii ciidamada. Wuxuu yidhi meesha doorashada lagu qabanaya yaa imaanaya, doorasho oo loo qabanaya oo doodaya oo ka wada hadlaya oo nabadgelaya, mar hadday Xamar qabsan tahay oo ciidamadii soo fadhiyaan.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Jubbaland oo markaasi shaki geliyey hanaankii wareejinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu wareejiyey arrimaha doorashooyinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana uu wareysi siinayay la-anta afka Soomaaliga ee VOA-da. Dhanka kalena, dowladda Turkiga ayaa waxa ay soo dhaweysay in dib looga laabto arrintii muddo kordhinta, islamarkaana madaxda Soomaalida ugu baaqday in wadahadal lagu dhammeeyo arrimaha ka taagan dhexdooda. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Turkiga ayaa soo dhaweeyey go-aankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya maalintii Sabtida ahayd ay qaateen, kaasi oo dib markaasi laga laabtay muddo kordhintii loo sameeyey madaxda dowladda Soomaaliya. Bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa waxaa lagu soo bandhigay mowqifka dowladda Turkiga ee arrimihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ka dhacay. Waxa ay markaas soo dhaweyneynaa go-aanka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta qaatay iyadoo ay ku beegneed 1da May, kaasi oo markaasi ayidsan yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto doorasho iyadoo lagu saleynayo heshiiskii 17kii Sebtembar 2020 lagu gaaray Muqdisho, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda waddanka Turkiga. Waxaan rajayneynaa in horumarkan uu u adeegi doono sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadallada wax ku oolka ah ee daneeyayaasha siyaasadda, iyada oo aanan dib loo dhigin, lana hubiyo horumarka markaasi ku saleysan is-afgaradka bulshada iyadoo laga gudbayo khilaafaadka, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay dowladda waddanka Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxay carabka ku adkeysay in Ankara ay mar waliba garab taagan tahay saaxiibadeeda Soomaaliya iyo walaaltinimada qotada dheer ee kala dhexeysa ummadda Soomaaliyeed. Wadamo badan oo caalamka ayaa soo dhaweeyey ku wareejinta uu madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey arrimaha doorashooyinka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyo weliba dib ugu laabashada markaasi muddo kordhintii loo sameeyey.
Isla wararka markaasi arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaanu ku guda jirnaa. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu taageerayo doorashada Soomaaliya kadib ka noqoshadii muddo kordhinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale golaha shacabka. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso tallaabadii ay shalay qaadeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo markaasi si rasmi ah dib loogu noqonayo heshiiskii doorasho ee 17kii Sebteembar 2020. Waxaan bogaadinaynaa, baa layidhi, ku dhawaaqista madaxweynaha ee ahayd in ra-iisul wasaare Rooble oo hogaamin doono dadaalada dowladda federaalka ee ku aadan dhammaystirka heshiiska iyo sidoo kale ka hor kala socoshada hirgelinta howlaha doorashooyinka oo ay ku jirto diyaarinta amniga, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka. Waxaan ugu yaraan dhinacyada ugu ka dhexeeya heshiiska inay si deg deg ah ay markaasi u kulmaan ayadoo aan wax sharuud ah lagu xirayn wadahadal si loogu dhammaystiro, baa layidhi, qaabka amaba qabanqaabada doorashada looga bilaabo dhaqangelinta wada shaqeynta daahfuran oo Mareykanku waxa uu diyaar u yahay, baa layidhi, in sida ugu dhaqsiyaha badan uu markaasi gacan ka geysto qabashada doorashooyinka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi bayaanka markaasi ka soo baxay dowladda Mareykanka. Golaha shacabka ayaa shalay oo Sabti ahayd waxa ay markaasi kala laabatay go-aankii 12kii Abriil ay muddada 2 sano ah ugu kordhiyeen hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ay markaasi ugu yaraan ahaa jihaynta doorashooyinka dalka. Muddo kordhintan ayaana waxa ay dhalisay muran siyaasadeed iyo sidoo kale cabsi dagaal, waxaana markaasi ka hor yimid maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, midowda musharaxiinta, xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale guddoonka aqalka sare, ayagoona ku tilmaamay mid markaasi sharci darro ah. Waxaana markii dambe diidmada muddo kororsiga ku biiray madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan Hiiraanweyn idii haysa ayaa waxa uu noqonayaa ragga iyo haweenka booliiska Kenya oo laga ayaa waxaa markaasi laga mamnuucayaa inay xidhiidh caashaq yeeshaan. Kenya ayaa waxay qorsheynaysaa inay mamnuucdo in xidhiidh caashaq iyo sidoo kale guur ah uu dhex maro ragga iyo dumarka booliiska. Tallaabadan ayaana waxaa markaasi looga gol leeyahay in lagu yareeyo xaddiga falalka dembiyeedka ee ka dhex dhashay xidhiirka caashaq ee askarta booliiska ah dhexdooda. Waxaa sidaasi sheegay wasiirka arrimaha gudaha Kenya oo ka hadlaya xaflad telefishinka laga baahiyey oo ka dhacday kuliyadda tababarka booliiska dalkaasi Kenya. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in marka hore amarkan loo gudbin doono golaha nabadgelyada qaranka Kenya kahor oo markaasi kor joogteeya ciidamada nabadgelyada si markaasi ay u ansixiyaan arrinkaasi. Waxa isaga oo sii hadlayay hadalkiisa markaasi uu sheegay in dhanka militariga xiriirka noocaani kala ah mar hore amaba kal hore markaasi laga mamnuucay inay isguursadaan askarta kala darajada sarreeya. Isha kama laaban karna buu yidhi hadda wixii ka dambeeya dhibaatooyinka ka dhex jira ciidanka nabadgelyada, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Xafiiska waa haddii markaasi xafiiska arrimaha xiriirka askarta ayaa isna aada markaasi u dabageli doono dhacdooyinka markaasi faraxumeynta ah ee ka dhex socdo amaba ay kasoo dacwoodaan askarta haweenka ah ee markaasi ku jira booliiska Kenya. Hadda kadib waxa ay markaasi noqon doontaa sharci darro in askarta booliiska ahi uu marka waa askari booliis ah uu la haasaawo haweeney markaasi askariyada amaba uu guursado. Haddii ay arrintaasi dhacdana waa waxaa markaasi qasab noqon doonto in midkood uu shaqada iska ruqseeyo, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Kenya oo soo xigtay wargeeska The Star. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio.